Kormeerkan uu agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Axmed Abakar Maxamed, uu ku tegey xarumaha baadhitaanka badqabka gaadiidka dalka, waxaa ku wehelinayay la taliyaha wasiirka ee badqabka gaadiidka, Siciid Xasan Diiriye, agaasimaha waaxda gaadiidka Muuse Yuusuf, maamulaha badqabka baabuurta ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Maamulayaasha xarumaha badqabka gaadiidka ee qeybta bariga Haas iyo qeybta galbeedka ee Al-Sharaf ayaa agaasimaha guud uga warbixiyey qaabka ay u shaqeeyaan iyo doorka ay ka qaadanayaan badqabka gaadiidka, waxaanay bulshada u sheegeen in qiimaha baabuurtu ay kala duwan yihiin.
Mashruucan magaciisa waxaa la yidhahdaa BBG. Wuxuu aanu soo bilownay imika muddo 2 sano ku dhow oo aanu ka shaqaynaynay sidii bulshadu ay u heli lahayd bedqab ay gaadhigeeda ku jeegaraysto, meel badqabka gaadhiga lagu jeegareeyo. Halkan waxaanu ku haynaa mishiinkan oo aad arkaysaan oo ah mishiinkii baabuurta waaweyn iyo kuwa yaryarba. Marka qaarkood waa 18, qaar waa $26, qaar waa $30, qaar waa $35. Baabuurta waaweyn ee xamuulkaabaa 45 gaadha.
Barnaamijka BBG Hargeysa laba qaybood baa ka shaqeeya, qaybta bariga iyo qaybta galbeedka. Marka anugu qaybtii galbeedkaa nahay. Waxyaabahan qabanaa waa waxyaabihii caadiga ahaa ay ka mid ahayd baaritaanka badqabka gaadiidka.
Agaasimaha waaxda gaadiidka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Somaliland, Mudane Muuse Yuusuf, iyo la taliyaha wasiirka ee dhinaca badqabka gaadiidka Siciid Xasan Diiriye oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhammaan gobollada dalka laga hirgeliyey.
Waxaynu maanta ku nimi kormeer xarumaha baaritaanka badqabka gaadiidka ee magaalada Hargeysa. Halkan aanu joogna waa xarunta bariga Hargeysa. Ujeeddada laga leeyahay xaruntan waxa weeyey sidii loo ogaan lahaa baaritaanka badqabka gaadiidka. Gaadhiga wuxuu soo saarayaa marka la mariyo mishiinadan kala duwan wixii uu gaadhigu qabo.
Iminka markaan eegna iminka shilalka badankooda waxyaalaha keena waxaa qayb weyn ka ah beriga gaadhiga. Qofkii xawaaro ku socda oo ama 80 ama 100 ku socda ayuu soranayaa bareega qabo ama wax ka qabo. Waxaa dhacda inaanay bareegadu israacin oo aanay isku dheeli tirnayn. Taa awgeed waxaa markaa muhiimadda ah in qofku uu hubiyo bareegiisu inuu israacsan yahay ama uu isku dheeli tiran yahay. Sida quree lagu hubin karaana maaha geerish indhaha ku eegaya ama gacan ku eegaya, waa qalabka halkan yaalla aad arki doontaan oo qura.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Axmed Abakar Maxamed, waxa uu sheegay in arrinta shilalka dowladdu tallaabo adag ka qaaday, waxaanay tallaabadani ka hortegaysaa khasaaraha naf iyo maalba. Waxaanu sheegay in dhammaan kaantaroorada lagu amray inaanu dhaafi karin gaadhi aan wadan sumadda badqabka gaadiidka.
Waxyaabo badan bay dowladdu qaaday. Kow, liisankii horta waa la adkeeyey, qaabkii lagu qaadanayey iyo shuruudihiisii, si qofka liisanka qaadanaya loo hubiyo inuu yahay markaa aqoontii loogu talagalay inuu gaari kaxayn kara inuu leeyahay. Marka waxaa lasoo kordhiyey markaa goobahan la yidhaha baaritaanka badqabka gaadiidka, oo ahaa goob lagu baarayo markaa gaadhiganu inuu leeyahay markaa shuruudihii looga baahnay waddada la maro. Yani arrintaa markaa si adag bay xukuumaddu u ilaalin doontaa. Darawallada markaa waxa la ogeysiinaya iyo shirkadaha inay gaadhigooda ay hubiyaan inuu qaatay markaa warqadaas. Waxaanu wada soconnaa waxa weeyaan in nafteenna markaa ay badbaado, in gaadhigeenna iyo hantida saaran ay badbaadaan, in waddooyinkii dadka marya kalena aynu badbaadino.